Raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin, maalin allaale maalinta waqooyi bari Soomaaliya ee dhaqdhaqaaq yar samaysu godka ka soo baxaa, isagoo attention iyo hadalhayn ka raba. Wuxuu sheegay in qabiilada Puntland qabiil ka mida uu weerari rabo, oo isagoo bah Dhulbahanta ayo reerkiisa hubeeyey uu rabo inuu hubka dhigis ku sameeyo. Maanta runtuu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya siyaasi Ilaahay ka baqaya u baahan tahay. Weligii uu sogyahay isagu inuusan Ilaahay ka baqin iyo rasuulkiisa, diin uu haysana aysan jirin. Qodobkaas inta aana si qoto dheer ugu tiiqtiiqsan iyo shirarka odayaasha dhaqanka isimada uga socda gobolka Bari iyo isaga laftirkiisa dhaqdhaqaaqyadii amni uu ka waday gobolka Bari, waxaasoo dhan intaan xaaladda guud ee Puntland si qoto dheer kugu dul istaagay, kuwii lahaa fiisaha Somaliland waxaa laga qaataa aeroboorka, siyaasiga xisbiga Kaah ee mucaaradka Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi, baa wuxuu u caddeeyey in buuq iyo qaylo uu ku raacay sida ciyaal weeradii inuu ku raacay, isagoo ka yimi halkaasi cariga Ingiriiska, Dubai lagu qabsaday. Oo qodobka si qoto dheer baa idinkugu dul istaagayaa, beenta 30-ka sane la dhodhoobayay oo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegayeen siyaasiyiinta qaarkood. Qodobkaas si qoto dheer inta aan kugu dul istaagin, waxaan kow halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacab weynaha waqooyi bari Soomaaliya. Markaad joogto Facebooka iyo markaad joogto TikToka iyo markaad tagtay Twitterka, meel walba waxaa lagu hadalhayaa golihii wasiirada oo xukuumadda Firdhiye. Halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda waqooyi bari Soomaaliya uu soo dhammaystiray. Dabcan baarlamaanka la geynayaa. Waxaa hadda laisku diyaarinayaa qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex diyaaradood oo kuwa droniska wax duqeeya ilaahay hadda magaalada Laascaana soo gaaray. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo amniga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sugaya baa dabcan iyaga maalmahan soo socda iyagana kusoo wajahan halkaas iyo xarunta caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee Laasacaano. Halkaas odayaasha dhaqanka beesha Daarood, isimada xorta ah oo xalaasha ah oo laftirkooda baabuurtooda shidaal ku shubtay oo u socda halkaasi magaalada Laasacaano, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Daarood iyo Soomaali weynba oo halkaasi Laasacaano ku wajahan. Laasacaano oo mar kale martigelinaysa madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya ilaa iyo intii lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay gees kafantiisa madaxa ku wata, waa una tegaya caleemasaarkaas, iyadoo hanjabaado loo diray laleeyahay meesha dagaal baa ka dhacaya, Xasan oo ha tegina halkana waa shimbiro waaqleys. Nin waxaa dhegaysanaya ninka Macawisley dhex taagnaa iyo Al-Shabaab isdagaalaya baad waxaa uga sheekeynaysaa Laasacaan oo raggii lahaa xoraysteen, xinjiro dhiigle ku xoraysteen oo 500 oo nin u godgashay ilaa iyo 1000 nin baad waxaad uga sheekeynaysaa barabugaando iyo khayaali. Ra-iisul wasaaraha daraa joogay saasaana u cabaadaysa. Haddana madaxweynaha iyo wef iyo xukuumaddii dhammeed ee dowladda federaalka iyo Laasacaana martigelin doonta. Qibladii siyaasadda ummadda Soomaaliyeed bay Laasacaana noqotay. Hambaliyaan leeyahay wiil kasta iyo gabar kasta oo waqooyi bari Soomaaliya ah. Waayo, waxaan dul istaagayaa, waxaa hadlay Mulaaxa hadashay, Araweelo, Araweelo andhaho, Araweelo hadashay. Wuxuu sheegay qodob hadda ka hor aa idiin sheegay oo ahaa in Jimcaale lasoo weerari doono. Yaa xasuusto ila socday? Yaa xiisadda garaadka ku xirnaa? Ma kuu sheegay hadda ka hor in Jimcaale lasoo weerarayo? Ninkan ilbo haddaba Ciise Maxamuud ka arkay ciidamada hadda Calmiskaa jooga oo uu taliyahoodii dilay Qalyare, oo uu taliyahoodii miinada ku dilay, oo uu taliyahoodii oo mishinka ku dilay. Maalinta halkaa Calmiskaa la gaarayay, ciidanka meesha degan Ciise waa isqaybiyey, labadoodii isimna waa shiray, siyaasiyiintoodana waa la shiray. Waxaa la yidhi Puntland oo dagaal lagu soo qaaday dhaqan uma lihin inaanu ka harnee, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi ciidamada inta u badan dagaalka ha loo diro. Hal guutaa laga dhigayo, Duufaan baa laga dhigay. Danab qaar ka mid a ilaa iyo 600 oo nin. Ciise ciidan kuma yara, hadda kuu sheegaya, Ciise Maxamuud ciidan kuma yara, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tolkay adigu Jimcaale waxaa magaalada looga tegay waxay ahayd haddii waqooyi bari Soomaaliya lasoo weeraro inuu gurmad deg deg ku gaari karo uu yahay, haddii Gaalkacyo weerar lagu soo ekeeyena inuu yahay nin gurmad ku gaari kara deg deg uu yahay. Qabiil Ciise Maxamed haddaan nahayna inta yar aan haysana inayn dabka ku shubi karin oo wax la kala harno. Maanta wuxuu la soo istaagay Soomaalidu ma baqdo, ma xishooto ee way baqdaa. Bal qofka adoo bah Dhulbahanta ah, Siciid Cabdulaahi Daniyo, Soomaalida sukaaya dhegaysanayse, aniguna reer Xuseen baan ahay, adiguna bah Dhulbahantaa tahay. Bal qofka Ilaahay aan ka baqayn oo adiga kaa baqi doona hala arko. Ko bal qofka Ilaahay abuuray ka xishoon waayey oo adiga aan kaa baqayn hala arko. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa subxaanu qaadir waa sukaaya dhegaysanaya labada iyado Soomaalina waa sukaaya dhegaysanaysaa, in aad liglo Hal dhuun oo aakaa iska dhaaf inaa xabad ku ridda inaad ku jeediso. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa oo bilaahi waxaan kuu sheegaya oo tallaahi waxaan kuu sheegaya, iska dhaaf wiil Ciise Maxamuud ee gabar Ciise Maxamuud oo meel laga saro leh inaysan jirin. Shalayna cidday u tanaasuleen adiga maaha, waxay u tanaasuleen Daarood oo caasimad ku aaminay. Haddaad hubkooda iyo ciidankooda Jimcaale aad aaddo, anigoo dabcan markaa Yacquub ahay oo Yacquub Siyaad aan ahay oo Ciise Maxamuud maalin kasta gacmaha iyaga hayaan, 3 sano aniga waa igu dheertahay, laakiin tolkey wuxuu helayaa fursad uu dabaqyada intuu ku fuulo gabar kasta iyo wiil kasta oo Ciise Maxamuud in ciidanka xunka ah oo aad qajaajufka aad ku soo aruurisay oo baha Dhulbahantaha u badan. Bal waxaa ku tusaya iyadoo daaqadaha laga tooganaya, bal intaad ciidamo soo daabusho, bal Jimcaalo weerar, xataa Gondhab Ciise Maxamuud intaad soo hubayso oo aad hub usoo dhiibto, waxaad tirahdaa ciidankaas halkaa deganay Ciise Maxamuudka ii weerar ku dha, bal inuu kaa yeelo. Haddaan tan ka dhacda Siciid Cabdullaahi Daniyow, waray joog, waray joog baa lagu yidhi. Ilaahay baan anu ka baryay, adiga kaa baryi maayo, adiga baa Dhulbahantaa tahay, laakiin Ilaahay baa waxaan ka baryaya inuu ku solonsiiyo inaad ciidamada halkaa deganay Ciise Maxamuud inaad xabad ku riddo. Kaasi gabar buu ka soo baxay Ciise Maxamuuda, haddaa ku leeyahay kaas garkaas gabar buu ka soo baxay Ciise Maxamuuda. Haddaad hal xabo aad ku riddo Jimcaale iyo ciidamada Ciise Maxamuud, Soomaalida waa sukaya dhegeysanaysa. Reer aan anigu hiil uga baahnahay ma jirto, reer aan garab uga baahnahay ma jiro, laakiin wallahi waxaa lagu murmi doonaa ma meeshaani maqasa mise meeshaani waa caasimad. Hantida taalna anaa iskale. Xamarna 91-kii maantay ka qurux badanta, Garowgana waa ka qurux badnaan doontaa. Ee haddaad laba xiniyood leedahay ku caraynaya, carar baan ku leeyahay, kugu celinaya carar. Jimcaale oo Ciise Maxamuud hubka dhigis ku sameeya adoo Soomaali anaa u sheegaya maantayto wiilka la dhaho Taliya Caloodhi iyo wiilka la dhaho Maxamuud Qululle iyo wiilka la dhaho Qoolaali iyo Siciid Nuur Shire oo bah Dhulbahantaa oo nin kasta uu hogaamiyey 300 oo ciidana ilaa 400 oo ciidana aad adigu u samaysay oo dagaalkii Laasacaano 1 milyan aad bah Dhulbaanta kaara uga bixisay, bal haddaad anigu Ciise Maxamuud aad hubka dhigis ugu samayn karto, hala arko. Soomaali waa iskaaya baran doontahay. Haddaad nin nadiifa ahaan lahayd, iska dhaaf aniga, reerayowga kale ee Puntland baa hubkooda kuu gacangelin lahaa, laakiin adoo reerkaaga hubeeyey oo ilaa ay kaara u gaday, bal haddaad aniga hubka dhigis igu samayn karto, igu samee. Laakiin haddaa kuu sheegaya, adoo intaas bahar Dhulbaanta u sameeyey oo meel kasta agaasimo kasta ku qoray oo meel kastoo dakhli iyo dhaqdhaqaaqle seediyadaha ku qoray oo xukuumaddaada naasi nikax ka dhigay oo hubkii Puntland jifidaada u gacangeliyey, wallaahi tan waa taa ku dhiman lahayd. Iska dhaaf anige, adigu markii la joogo Majeerteen dhexdiis ama Cismaan Maxamuud xataa gudihii bahar Dhulbahantaa taa lugta dhexe lagu salaamo, bal reerka kaa liita oo lugta dhexe lagu salaamo Soomaali dhexdeed waa laisbaran doonaa, oo sharanshuurka iyo dulmanayaasha ah oo liita oo aan habar iska celin karin oo adigu hub ka dhigi karto, bal hala arko. Soomaali waa las arki doonaayo, bal Soomaali waa isbaran doontaaye. Puntland 27 sanay jirtay, waa la kaftami doonaaye, taariikh baa isqori doontay. Bal reerkaa hub ka dhigta adoo reerkaaga hubeeye, hala arko. Qodob sirrin baa ka sheegta, waxaad tiri Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne Ilaahay ka baqaya u baahan tahay. Waa run, adigu Ilaahay ka baqi maysid, jaadkaa gadaa. Ilaahay ka baqi maysid oo hantidii shacabka Qardhaa dhulka beertaasoo dhan ka samaysatay oo aad geel ku xareysatay. Iska dhaaf bini'aadankii intaa yastay reer Puntland ufa aad tiri dadkii reer Puntland oo hantidooda guratay baad xataa halkaas shaqa abuur ugu samayn lahayd. Waxay iyagu shaqa abuur ka helaan aad ugu qaban lahayd hantidoodii, xataa gaarba u yeelo, ila dictator baa tahay. Baad waxaa maraysaa inaad geel dhaqatid oo meel halkaas dhul 10 kilomitr baa leedahay. Yacquub, 10 kilomitr baa dhow, 10,000 waa ka badan yahay dhulkan, 15,000 oo kilomitr buu dhan yahay. Isagaana iskale wakaa been baa ka sheegaya, dabaqyaa ka dhisan, geel buu ku xaraystay, caanaha Puntland isagaa gada, tuwaakada halkaa la gashto naagtiisaa gada, jaadka isagaa gada. Waa runtii marka waa u baahan tahay Soomaaliya iyo Puntland ba hogaamiye Ilaahay ka baqaya sida Guuleed Saalax Barre, ninka la dhaho Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido, Ilaah rabbi xamaan abeer ku dhiman. Siyaasiyiintaas waa u baahan tahay Puntland. Ilaahay rasuulkooda ma yaqaana, laakiin Ilaahay rasuulba ma yaqaan. Waxaan dul istaagayaa gobolka Bari. Ismadii gobolka Bari waxay soo wadaan war saxaafadeed. Dabcan xilliga muuqaalka duuba inuu soo baxay waa laga yaabaa. Wuxuu la shiray saraakiisha gobolka Bari buu la shiray. Xoogaa Cali Salmaan uu isku wareejiyey sheekaa maalmahan gobolka Bari ka jirta oo ah Laahoor, waa Laahoorku isagu dilay wey, baa ku sheegay inaad tahay argagixiso. Waxaa lagu baadayaa ganacsatada Cali Saleebaanka ah baa lagu baadayaa qodobkaas. Cali Saleebaan ciidamo caayo Cali Saleebaankii deegaanka deganaa waa Daacish, waa maqlaysay soo maha? Waa ninka ciidamadaas gobolka Mudug baa laga keenay. Nimanka Maxamuud Saleebaanka ah waxay aaminsan yihiin Cali Saleebaanka in la baado oo la cabsi geliyo.
Cali Saleemaan dagaalka meesha ka socda iyagaa uga hanti badan. Waxaa ka jooga odayga taliyaha amniga ah, waxaa ka jooga ninka wiilka la dhaho Jenaraal Hori, waxaa ka jooga ninka la dhaho Ciise Yulux. Saad ma helaan oo dhaqaale lama siiyo. Ninka duurka ku jira oo Daacishtaana waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Muumin oo waa Cali Saleemaan. Cali Saleemaanka khaladka iskale. Hadday Cabdiqaadir Muumin waa hore hoosta gashan lahaayeen, maanta waxaan kulama soo dhiiradeen, ganacsatadooda ma dhaheen. Lahore oo uu isagu dilay baa ku sheegay. Sababtu Dani waa Maxamuud Saleebaan weeye. Soomaali oo dhan iyo shacabka Puntland oo dhan waxay markhaanti ka yihiin Laahoor waa ninkii dilay Suldaan Kote, waa ninkii shacabka Boosaaso yaryareeyey buu ahaa. Wakaa sawirkiisa, qol maxbuus buu ahaa, isaga soconayay, isa soo dhiibay, cagihiisu ku yimi. Waraysiga ayay Doombiro Daarood buu u warramay. Waraysigiisa soo daaya, hal isbartee waraysiga uu sheegay sheega. Laakiin anigu waxaan halkan ka caddaynaya nin Maxamuud Saleymaan maadaama ahay Danina in adeerkay uu yahay, in Cali Saleymaan ay ku khaldameen dagaalkaas, Cabduqaadir Muuminna inay dabada gashtaan beed. Sababtoo Maxamuud Saleymaanba kan Daacishta ah oo dambiyadii ila Lahoor yaa ku shaqaysan jiray? Dani baa ku shaqaysan jiray. Waa sababtuu u dilay oo kiiska u daboolay wey. Anaa Ilaahay hortii ka caddaynaya, Soomaali horteedna ka caddaynaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay Daacish. Waa sababtuu Laahoor u dilay oo kiiska uu u daboolayay wey. Taasaa marka waxaa keentay ganacsatada, bal hadduu Cali Saleymaan lacag ka rabo, muu yidhaahdo: "Niman yahow, dagaal baa ku jira, dhaqaale isiiya, idinkana canshuur dhaaf baa idiin samaynaya." Laakiin inta cunug yaroo burcadbadeed ah oo ahaan jiray oo rikaato uu ku haysto jirkiisa ka ganacsado, Cali Saleymaan intuu soo kaxaysto inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa, waxaa jira ganacsato Cali Saleymaana oo Daacish la shaqayn jiray. War ganacsatada Cali Saleymaan iyo kuwa Daaroodka meesha degan oo dhowaa la baadi jiray. Xukuumadda dayacday nimanka Daacishtaana aeroboorka kasoo degeen. Hadda kuwii maxaabiista intaa qabato baasaboorradooda siisay baa dib dalalka ka yimaadeen ugu celisay. Marka Cali Saleymaan inay waagi hore kaa celiyaan beed Dashiishana ina faahiyo ee dabada gashtaan. Saadba Maxamuud Saleymaan dabadu ku gashtay. Dadkan waxa u kala gar qaadaa loo baahan yahay. Anaa caddaynaya Dani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagay waa Daacish. Waxaana kugu caddaynaya simple keliya sababtu Laahoor u dilay. Laahoor hadduusan Dani waxba isku ogeen, dilka ma fududeeyeen, marka ma khaarajiyeen. Muxuu u dilanayay? Muxuu ka cayrsanayay? Nin maxbuus oo soo dhiibay, dadka reer Puntland dekana ka galay oo dadka reer Puntland u shaabadeysnaa. Waa la wareysan lahaa, kadibna waa la xukumi lahaa, si caadiya loo toogan lahaa. Waxa uu qarinaya Dani maxay tahay? Maxamuud Saleymaan waxay qarinayaan maxay tahay? Waa Cali Saleymaan iyo Dashiish ku gaarka. Waryaa, doqonnimada idinkaa laydinku arkay. Maalooteed markii Waaciye inta Dashiisha ciidamadooda ay geeyeen, hadduu Dashi wuxuu leeyahay deegaanadiina ka guura, uu leeyahay deegaankiina caadiga ka guura, maadaama aad Daacish aad tihiin idinku. Waxaasaa Puntland ka shaqeynaya. Waryaa, reer kastow deegaankaaga difaaco, bidahan biduu dhalan iska celi. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Puntland saddex xukuumadood baa ka jira. Xukuumad waa midda hadda talada hayso oo qowsaariinta ah wey. Reer kasta kii cabtoyda ahaa iyo kii ugu liitay iyo kii Ilaahay rasuulba ka furtay laga soo magacaabay. Kuwaas kuwaa ilaa iyo hadda 5 sano banaanka u fadhiya, waxay sugayaan in lagu bedelo. Iyaguna waa xukuumad kale wey. Wuxuu wax u difaacayaa oo khaladaadka Dani u qarinaya in kan meesha amshaarka qaadanba oo dayacanba oo xafiiskiisa u shaqa tagi karinba oo wasaaraddiisa korontada laga goostaba in lagu bedelo buu Dani u difaacaya. Kuwo kale waxaa la yidhi xildhibaanadii Dani waagi hore diray maba moodaanba inuu isagu diray. Daarood ma difaacaanoo baarlamaanka waa ku cadiban yihiinoo sidaa darteed rag adag baa loo baahan yaha. Kuwa haddana saa u caytama oo xildhibaana sugaya. Hadduu Dani hal xildhibaan soo xulo, hooyada isagaa iga dhalay. Waxaan idiin sheegayo dhan waa been. Puntland culimmada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka haddaysan shirar deg dega u fadhiisan oo qofka nacaska ah kal xishoota ma lehe, waa runtiis, isagaa isla hadla, kal baqduu leeyahay, aan laiska celin, wallaahi waxaad dhihi doontaan: "Warhoy, warhoy, garaadku wax badan buu idala hadlay. Warhoy, anu wax badan baa jiritaankiina raba. Warhoy, anuu dhuusa kantaroole maahe. Warhoy, nin la gadan kara maahe. Warhoy, ninkaa iska qabta. Warhoy, bidaha biduu dhala iska qabta. Warhoy, qofka aan xishoon iska qabta. Warhoy, qofkaa meel isaga xira." Haddaba intaas aniga dardaaran idiin siinay. Waayo, waxaan dul istaagayaa Somaliland ii dambeysay. Ma arkaysa kuwa reer Puntland waxay leeyihiin iyagoo Dhulbahantay Warsangeli kama seersan leh fiisaha Imaaraadka waxaa lagu tagaa, fiisaha Somaliland lama xaqiri karo Somaliland. Somaa arkin markaa siyaasiga ugu weynaa ee mucaaradka ah ee xisbiga ka iska lahaa ee Habar Jeclo baa wuxuu caddeynayaa in aeroboorka uu yaa Allah uga dhoofay, in yaa Allah uu ku raacay diyaaradda. Sababay Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay. Landheere, landheere dhalay. Wallaahi wiilkaas Hawiyaha ah, wiilkaa Muduloodka ah, wiilkaa Hiraabka ah, wiilkaas Abgaalka ah, wiilkaas Wacayslaha ah, waa landheere, landheere dhalay wiil oo xataa gaarsii wiilkaa Irir Samaale qarannimada ummadda Soomaaliya suu u ilaalinay.
Fiisahaas qof kasta oo Soomaaliya inuu qaataa waa waajib, oo baasaboor qurba ah haystaan. Anigu la hadlaya, 100-ka dollar wiilka Wacays loogu shub, haadaa wasalaam, hala bakhaylin. Haddii kale soo maaha, aeroboorkaad ku baaba'aysaa, banaankaad seexanaysaa, kharash kalaa ku gelaya, diyaaraddii waa kaa tagtay. Khasab sandulle inaad waxaa arkaya. Marka kuwo huubo, kuwa la dhaho huubo, waa kuwa hadda xukunka helay wey, ex Yusra Harti, qolada Habar Yoonista oo xukunka fadhida baa waxay ku maagayaan ninkan Habar Jeclo adaa hawada Soomaaliya wareejiyey. Dabcan dadka siyaasadda ku cusubay 2017-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo 19-kii iyo 20-kii iyo ama qabiilkiisa doorbiin ku fiirinayo, siyaasaddaba qabiilkiisa u haysta, dabcan ma fahmi kara xilligii hawada Soomaaliya ay soo noqotay. 16 October bay soo noqotay hawada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baana soo celiyey. Xataa qalabka UN ku gaday ninka ka reebay UN-ka oo Muqdisho ka soo dejiyey oo yiri Muqdishoa lagu baraaweynaya oo Muqdishoa lagu active garaynaya, intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud buu ah. Hay-adda maamusha hawada Soomaaliya ee la dhaho magaceeda ICAO la dhaho, ninka kasoo wareejiya hawada. Marka kuwa leh ninkan wasiirka waagi adaa hawada gatay, war ninkan wasiir buu muxuu gadan karaa? Iska dhaaf isage. Madaxweynaha hadda ciray Somaliland baan hawada Soomaaliya maamuli karin. Hawada soo adigu maxaad dhaantaa? Maamul goboleed baa tahay, Waqooyi Bari ama Somaliland baa tahay, maxaad dhaantaa Hirshabeel iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland iyo maxaad dhaantaa? Intaasoo dhan dowladda federaalka hoos tagaanay. Waxyaabaha sideedaba qarannimada ah bay hawadu ka mid tahay inay dowladda federaalka maamusho. Marka beentii aad 30-ka sano isugu sheekeynayseen baa hadda derbiga madaxa kusoo garaacaysa. Haddaad Habar Jecle u dhiibtaan, beenta derbiga soo taabanaya Habar Jecladu. Haddaad Habar Awal u dhiibtaan, meeshaan derbiga soo taabanaya. Kuwaan hadda meeshaan fadhiyana gar ay wax u dhaqaajiyaan bay balaa yihiin, iyagii baa xaarkii ku dhegay oo iyagii baa yaaban oo maalin kaste Photoshop iyo waxaan jirin ka raadinaya. Haddana dadkii caayayo, siyaasiyiinta afka goosanaya, ciddii haddaba ina xaashigaas waxay cay ku dhigayaan Allah loo sheegta. Laakiin dabcan ninkan qabyaalad lama madax caddaan. Ninkan maaha nimanka SNMta iyo waa soo halganay qashinkaa aaminsan maaha. Waxay madaxu la caddaaday waa Somalilandirnimo wey. Ninka anuu runtan ka sheegaa, waana nin aqoon ahaana u dhisan, mabda ahaana u dhisan, waana ciyaalka xaafadda, waa nin waddanka ku koray oo yaqaana wacyiga ka jira. Suu u leeyahay diyaarad baan buuq ku fuulay sidii ciyaal weeradii, waa ka daacad wey isaga. Laakiin kuwaan le beentaada ma diyaarad baa buuq lagu fuulaa, wuu ku koraya. Anigu siyaasi baan ahay buu leeyahay, waa doodayaayo, waa wixiisu dhacsanaya, xaqiisu dhacsanaya. In iska aamusayo marka diyaaradda laga reebo iska malaayacnaya maaha. Marka beenta la dhoodhoobayay wakaasaa markhaanti ka ahda. Kuwii reer Puntlandta ana oo beenta idiin sheegayena, shacabkiina 30-ka sana aa beenta ku maaweelinaysaan. Qofka sideedaba inuu gudihiisa run u sheego wey, intuusan ummad run u sheegin, gudahaaga runta u sheeg. Soomaali ma kala maarmayso, wili abtigeedaana. Soomaali ma kala tegayso, Soomaali meel kala aadi mayso. Xataa ina xaashiga haddaa u dhiibtaan, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa idin huran. Xukuumaddan waa run, iyadaa waxaa laga rabaa inay la timaado qorshe caddaynaya in looga maarmo, maadaama Carabta ay aada ugu daba dhaqayaan. Ilaa Carabka waa u daba dhaqaysaa, dee ka keen qorshe aad xoogaa magaca Somaliland kor ugu qaadayso. Carabku kuma samayn karo. Meeshaan kaadir kaadir dhalay oo siyaasi iyo cabqari iyo Xashi Maxamuud la dhahaa jooga, oo aqoon ahaan iyo maadi ahaana u dhisan, oo shaarbaha cid kasta saa dhulka ugu miiqaya. Wallaahi nin naxaya inuusan joogin billah. Marka naftiina been ay u sheeginin, fiisayaashiina qaata, si nadiifana isaga dhoofa. Laakiin kuwa leh ha aniga fiisa liima weydiin, Somaliland baan fiisaha ka qaatay, waxaas waa khiyaali. Waa qoladii huubadii weye, huubadii waa nin xoogaa dhururuqa meel ka qaata wey. Yuu marka been kuu sheegin, fiisahaaga dalbo, dalkaagana si nadiifa wada. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum.